Warbixintan waxaynu daaha kaga qaadi doonaa farqiga weyn ee u dhexeeya sida Somaliland iyo Soomaaliya looga arko gudaha Maraykanka, gaar ahaan golaha Koongareska iyo aqalka Sanadka iyo xarumaha go'aan qaadashada siyaasadda dibadda. Waxaynu si qoto dheer u eegi doonaa hindisa sharciyeedyada iyo xeerarka xilligan horyaalla Koongareska Maraykanka, kuwaasi oo muujinaya jihada cusub ee siyaasadda Washington ee ku wajahan labada dhinac. Maxay tahay sababta hindisayaasha la xidhiidha Somaliland ay diiradda u saarayaan aqoonsi, iskaashi istaraatiiji ah iyo horumar dhaqaale, halka kuwa Soomaaliyana ay xoogga saarayaan amniga, musuqmaasuq, isla xisaabtanka iyo xadidaadaha kala duwan? Ma jiraan calaamado muujinaya isbeddel ku yimid aragtida Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika? Maxaase laga fahmi karaa fariimaha siyaasadeed ee ka soo baxaya aqalada sharci dejinta ee dalka Maraykanka? Bixintan waxaaynu ku falanqayn doonaa xaqiiqooyinka, qodobada sharciyeed iyo saamaynta ay yeelan karaan xeerarkani iyo hindisa sharciyeedyadani, si aynu u fahanno halka ay maanta taagan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya marka loo eego indhaha Maraykanka. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muddooyinkii u dambeeyey, aqalka Koongareska iyo golaha Sanadka Maraykanka ayay hor yaaleen xeerar iyo hindisa sharciyeedyo kala duwan oo si gaar ah u taabanaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, marka si dhow loo wajahaya siyaasad aad u kala duwan. Dhinaca Somaliland, hindisa sharciyeedyadu waxay xoogga saarayaan aqoonsi siyaasadeed, iskaashi istiraatiiji ah, koboc dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka labada dhinac, halka dhinaca Soomaaliyana ay xeerarku inta badan ku saabsan yihiin socdaalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, isla xisaabtanka maaliyadeed iyo xadidaadaha amniga. Somaliland, xeerar fursado iyo aqoonsi ku salaysan. Kow, aynu ku horeyno xeerka koowaad, Republic of Somaliland Independent Act. Hindisa sharciyeedkan ayaa ah kan ugu miisaanka weyn, maadaama uu si toosa u ogolaanayo madaxweynaha Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Waxaa kaloo uu sheegayaa in sheegashada Soomaaliya ee Somaliland ayna sharci ahaan wax sal ah lahayn. Hindisahan waxaa golaha Koongareska horgeeyey xildhibaano uu hogaaminayo Scott Perry bishii Juun 2025. Laba, Somaliland Economic Access Opportunity Act. Xeerkan waxa uu diiradda saarayaa sidii Somaliland loogu furi lahaa fursado dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi toos ah oo lala yeesho Maraykanka iyo shirkadaha caalamiga ah. Saddex, Department of State Policy Prevention Act. Qodobadan siyaasadeed waxa ay ku boorinayaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka inay Somaliland ula dhaqanto si ka duwan Soomaaliya marka loo eego danaha istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Afar, National Security Department of State and Related Program Opportunity Act 2026. Xeerkan miisaaniyadda ayaa lagu soo daray qodobo la xidhiidha Somaliland, gaar ahaan muhiimadda dekedda Berbera iyo goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, taasi oo sii kordhinaysa xiisaha amni ee Maraykanka. Dhanka Soomaaliya, haddaynu barbar dhigno xeerar ku salaysan cunaqabatayn iyo isla xisaabtan. Kow, Somalia Immigration. Xeerkan ayaa soo jeedinaya in muddo dheer la xadido ama la hakiyo socdaalka Soomaalida ee Maraykanka, iyadoo taageerayaashu ay ku doodaan arrimo amni, dhaqaale iyo laqabsiga bulshada. Laba, Taxpayer Protection. Xeerkani waxa uu xoogga saarayaa ilaalinta lacagaha cashuur bixiyayaasha Maraykanka iyo in dowladda Soomaaliya lagula xisaabtamo kaalmada la siiyo. Saddex, Stop Somali Cash Fraud Act. Hindisahan waxa uu bartilmaameedsanayaa eedeymo la xidhiidha musuqmaasuq iyo ku-tagrifalka dhaqaale lala xidhiidhinayo hay'ado ama shakhsiyaad Soomaaliya. AUSSOM Funding Act waxa uu doonayaa in la xadido ama dib loo eego maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo kordhiyo isla xisaabtanka kharashaadka amniga. Shan, Stop Fraud by Somali Act waxa uu guud ahaanba diiradda saarayaa la dagaalanka khiyaamooyinka iyo musuqmaasuqa la sheegay inay ku lug leeyihiin hay'ado ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba haddaynu isbarbar dhigno, tusaale ahaan, Somaliland aqoonsi iyo siyaasad, Soomaaliya xadidaad socdaal, Somaliland iskaashi diblomaasiyadeed, Soomaaliya isla xisaabtan maaliyadeed, maalgashi iyo horumar dhaqaale dhinaca Somaliland, dhanka Soomaaliya musuqmaasuq la dagaalan, xidhiidh istaraatiiji ah, Soomaaliya xadidaad maalgelin, Somaliland muhiimad amni iyo Berbera, halka Soomaaliyana ay ka tahay kormeer iyo cunaqabatayn. Maxay tani haddaba ka turjumaysaa?
Marka loo eego jihada xeerarkan, waxaa muuqata in qayb ka mid ah Koongareska Maraykanku Somaliland u arkaan lamaane istaraatiiji ah oo ku yaala marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halka Soomaaliya inta badan looga hadlayo dhinacyada amniga, socdaalka iyo maamul wanaagga. Hindisaha aqoonsiga Somaliland wuxuu xitaa si cad u sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka loo ogolaan karo inuu Somaliland aqoonsato dal madax bannaan. Gabagabadii, inkastoo inta badan xeerarkan iyo hindisa sharciyeedyadu weli ku jiraan marxalado sharci dejin oo kala duwan oo aanay noqon sharciyo dhaqan galay, haddana fariinta siyaasadeed ee ka muuqata waa mid cad. Somaliland waxaa Koongareska Maraykanka dhexdiisa lagaga hadlayaa aqoonsi, iskaashi iyo fursado, halka Soomaaliya lagaga hadlaya xadidaad, isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Tani waxay muujinaysaa kala duwanaanshiyaha sii kordhaya ee sida qaybo ka mid ah sharci dejiyayaasha Maraykanku u qiimeynayaan mustaqbalka siyaasadeed iyo istaraatiijiga ah ee Somaliland iyo Soomaaliya. Marka la eego nooca xeerarka iyo hindisa sharciyeedyada hor yaalla Koongareska Maraykanka, waxaa muuqata in Somaliland iyo Soomaaliya lagu eegayo laba muraayadood oo kala duwan. Halka Soomaaliya inta badan lagaga hadlayo arrimo musuq maasuq, isla xisaabtan iyo xadidaadda dhinaca socdaalka, Somaliland waxaa sii kordhaya hindisayaasha ku salaysan iskaashiga siyaasadeed, xidhiidhada istaraatiijiga ah, koboca dhaqaale iyo xitaa aqoonsi rasmi ah. Inkastoo aanay hindisa sharciyeedyadani weli noqon sharciyo dhaqan galay, haddana waxay muujinayaan isbeddel siyaasadeed oo sii xoogaysanaya gudaha Maraykanka. Markii ugu horreysay muddo dheer, aqoonsiga Somaliland dooda ka socota warbaahinta ama xarumaha cilmi baadhista, balse wuxuu si rasmiya uga dhex muuqanaya ajandayaasha sharci dejiyaasha ee Koongareska Maraykanka. Su-aasha weyn ee taagani waxa ay tahay: haddii jihada doodaha iyo hindisayaasha sharciyeed ay sidan ku sii socdaan, ma noqon doonaan tallaabooyinkani hordhac u gogol xaadhaya wejiga rasmiga ah ee aqoonsi caalamiya Somaliland ka hesha Maraykanka? Jawaabta su-aashaasi waxaa laga yaabaa inay ku jirto go'aamada ay Washington qaadato bilaha iyo maalmaha soo socda. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.